Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu wehelinayo guddoomiyaha Guddiga Nabadda Qaranka ayaa maanta kulan la qaatay guddiga sare iyo agaasimaha fulinta ee Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu soo dhoweeyey la kulanka guddiga sare iyo agaasimaha fulinta ee Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarinta, waxaanu sheegay in ay door muhiim ah oo soo jireen ah ay ku leeyihiin dhismaha qaranka Somaliland, gaar ahaan xagga nabadda, horumarka, geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo uu sheegay in ay akadeemiyaddu leedahay magac iyo sumcad weyn oo ay ku kasbadeen aqoonta, waayo aragnimada iyo cilmi baadhista kala duwan ee ay samaysay akadeemiyaddu, taasoo ah hanti iyo kay qarankani leeyahay oo dhaxalgala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu akadeemiyadda u xaqiijiyey in xukuumaddiisu ay si buuxda ula shaqayn doonto Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland. Iyaguna dhinacooda, guddiga sare iyo agaasimaha fulinta iyo Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarintu waxa ay madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqeen kulanka qiimaha badan ee uu la qaatay, kulankaasi oo ay ujeeddadiisu ahayd xoojinta iskaashiga ka dhexeeya xukuumadda cusub ee Somaliland iyo Akadeemiyadda Nabadda, gaar ahaana dhinacyada la xidhiidha nabadda, xasiloonida, dib u heshiisiinta, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Guddiga sare ee Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarintu waxa ay rajo weyn ka muujiyeen si ambaqaadista wada shaqaynta midho dhal ah oo ay ku salaysan danaha guud ee qaranka Somaliland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland waxa uu guddiga sare iyo agaasimaha fulinta ee akadeemiyadda ku booriyey in ay dib u soo celin doonaan qiimihii iyo doorkii soo jireenka ahaa ee ay ku lahaayeen dalka. Kulankan ayaa kusoo gabagaboobay guul iyo is-afgarad. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.